Dhismahan iga dambeeya waa halka dhowaan laga iba furi doono shirka ayakatashiga iyo masiirka bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhismahani iminka waxa uu fadhi u yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guddiga ka kooban 33da xubnood. 12kii qodob ay guddigu soo saareen, qodobka lixaad ayaa sheegayay in madaxda dhaqanka ee gobolladani ay soo galaan magaalada Laascanood. Isbuucii ina weedaartay, ismada dhaqanka oo ka kala imaanayay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale ayaa ku soo qulqulayay magaalada Laascanood, waxaana xusid mudan isbuucii la soo dhoweynayay madaxda dhaqanka ee gobolladani inay hareero socdeen dabaaldegyo ay shacabku ku dabaaldegayaan calanka buluugga ee Soomaaliya iyo kan Khaatimo oo astaan u ah bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maanta waxaa magaalada Laascaanood soo galay isimkii ugu dambeeyey ee madaxda dhaqanka ee la sugayay inay qayb ka noqdaan shirka aya ka tashiga masiirka bulshada gobolada SSC, Garaad Maxamed Garaad Abshir, oo soo dhoweyntiisu magaalada si weyn looga dareemay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 sano kadib soo caga dhigtay magaalada Laascanood isbuucan ayaa waxa uu goob fagaaraha kasii sheegay, isagoo oo la hadlaya boqolaal shacab ah oo soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa, ajendayaasha ka soo bixi doona shirka aya ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo in ay isugu iman doonaan madaxda dhaqanku, kaas oo ahaa qodobka ugu muhiimsan ay bulshadani u dhegtaagayso. Waxaana ku soo ururiyey ajendayaasha ka soo bixi doona shirkan hal qodob oo keliya oo ah in Somaliland ay guud ahaan ka baxdo gobolkani Sool.
Siiyeen Ilaahay haynugu nooleeyo, Ilaahay haynugu nooleeyo. Dagaalku wuu dheeraan doonaa haddayan reer Shixisxaa go'aansan dalkan inayan iyagu lahayn. Dalkan waxaa leh dad kale, taladiisa cid kale ugama ogolin, nin kale inuu ka taliyana ma ogolin.
Waxaa la adkeeyey xayndaabka ammaanka dhismahan oo loo qorsheeyey in lagaga tashto masiirka dadka deegaanka. Waddooyinka soo gala dhismahan ayaa la jaray, ciidamo deegaanka ah ayaana gacanta ku haya xayndaabka dhismahan amnigiisa. Waddada hormarta dhismahan oo isku xidha gobolada ayaa la jaray, waxaana lagu amray gaadiidkii hore u isticmaali jiray waddadan inay isticmaalaan waddo kale oo loo qorsheeyey.
Innagu qadiyaddeennu waa tii aan idiin sheegay. Qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaasi inaga baxo, inaynu aayaheenna ka tashanno innagoo xora. Waxaan idinku darayaa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Dir iyo Soomaalida inta kale, cidina cid kama fadli badna.
Ciidaydii waa tan, geed iyo guri baan u garanayaa. Wallaahi baanan uga tagayn, oo bilaahi baanan uga tagayn, oo tallaahi baanan uga tagayn, waa ku dhimanayaa. Qori baan u iibsaday inaan kula dagaalamo, in aan kula dagaalamo qori baan u iibsaday. Midna waa kaa furanaya, midna waa kaa furanaya, wallaahi adoo qanaanada Hargeysa.
Allahu akbar. Ma maqlaysaan? Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ma maqlayaan? Maqlaysaan? Reer Laascaanood, Allah ha idin barakeeyo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan iska leh, isu keenkeenay.
Innagoo nabada, innagoo caafimaad qabna, gogashii garaadkeennu inoo dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, iyo guddigeennii 33-ka ahaa. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo go'aamadii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay guddigeenna. Waa qaadanay in ciidamada deegaanka ku soo duulaya ka baxaan. Innaga qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaas deegaanka ku soo duulay ay ku noqdaan deegaankoodii iyo xuduud beeloodkoodii, aan laynaga hor istaagin inaynu ka tashanno masiirkeenna. Ciddii inaga hor istaagta inaynu ka tashanno masiirkeenna waa iska leexinaynaa.
Waa iska leexinaynaa.
Ciddii inaga hor istaagta inaynu masiirkeenna ka tashanno oo u shirno waa iska leexinaynaa.
Waa iska leexinaynaa.
Cidna marti ugama nihin. Dadkii halkan ku dhintay meeshan hadda aynu taagannahay iyo jidadka la mida, Allah u naxariisto. Dhallinyaradii halkan ku dhimatay iyagoo dhagaxa tuuraya halkan iyo jidadka halkan ku xeeran, Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Kuwii ka horreeyey ee la midhmidhaystay ilaa iyo 2007-dii ee magaaladan ku dhintay iyana Allah u naxariisto. Reer Laascaanodow, idinku cidna ma aydaan dulmin, dulmina yeeli mayno. Cidna ma aydaan dulmin, dulmi in innaga layna dulmina yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Ilaahayna dulmiga ma oggola. Waxaanu halkan u nimi inaannu dulmiga diidno, in aanu idinku hoggaaminno waxaad doonaysaan, in aanu idinku hoggaaminno wixii aad doonaysaan oo rabitaankiinna ah. Dadka hoggaamiyayaasha ama ismada ha noqdaan, ama siyaasiyiinta ha noqdaan, ama dhaqanka iyo cuqaasha ha noqdaan, waa inay idinku hoggaamiyaan wixii rabitaankiinna ah oo rabitaankiinna ay ka turjumaan. Xaqiiqadu taa weeye. Idinka dhallinyaradan kacdoonka bilaabay, kacdoonkani wuxuu kaga duwan yahay kacdoonnadii kale, dad ilaashaduu leeyahay. Dadkaa kacdoonka ilaashanaya waa idinka. Idinka waxaa laydinka rabaa inaydaan oggolaan midnimo wax ka yar, inaydaan oggolaan. Waxaa idinka laydinka rabaa inaydaan oggolaan midnimo wax ka yar, dhaqanka aydan ka oggolaan, reeraha aydan ka oggolaan, cidna aydan ka oggolaan. Annana insha Allah waxaan rajaynaynaa in miiska aad fadhidaan oo aanu idinku hoggaaminno waxa rabitaankiinnu yahay, dulmina ma aha. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan maadaama wakhtigu yar yahay, waxaan u ducaynayaa dadka magaalada ee xanuunsanaya, Allaha caafiyo. Wixii magaaladan ee xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo.